Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ka deeriyey xaaladda musharaxiinta uga tartamaysa gobollada Somaliland oo xukuumadda Somaliland ay sheegeen inay xidhxidheen. Mas-uuliyiintu waxay ka hadleen musharaxii ugu dambeeyey oo maalintii Arbacadii laga xidhay, kaasoo lagu xidhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xogaye ku-xigeenka xisbiga UCID Naasir Yuusuf Qodax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku degdegtay xadhigga.
Haddaan xisbiga UCID nahay, waxaan halkan bulshada maanta Somaliland la wadaagaynaa runtii tacadiyo badan iyo muxuu ahaayey xadhigyo badan oo xisbiga UCID musharaxiin badan ooga tartamayey ay runtii si badheer ah oo ulakac ah ee xukuumaddu maanta ay runtii dee ay u geysatay, iyadoo markaa shaarkii dowladda isticmaalaysa. Wasiiro badan oo runtii xukuumadda ka tirsan baa musharaxiin badan oo xisbiga ka tirsan si gooni ah u beegsanayay, oo qaarkoodna maanta jeelalka ugu jiraan oo aanan garanayn wax allaale waxay ku xidhan yihiin, qaarkoodna jeelasha si loo torture gareynayey ee loo pressure gareynayey inay ka tanaasulaan musharaxnimada ay ka sharaxayn xisbiga UCID, jeelka gudihiisa waraaq laga saxeexay. Waxaa ugu dambeysay 22-kii bishan oo ahayd Khamiistii dhoweyd in musharax ka tirsan xisbiga UCID oo ka sharxan degmada Berbera, walaalaha magaciisa Cabdilaahi Xirsi, isaga oo aas ka yimid, muxuu ahaye in ciidamada dowladdu runtii ay muxuu ahaye sidii oo ay nin argixiso yahay laba baabuur oo aariyu intay ka wareegtay ay qabatay, kadibna markii dambena ay ku soo xidhay saldhigga dhexe. Waxa ayaan darro ah in ninka musharaxa ah lagu geliyey xitaa ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Maanta waxay tahay muxuu ahaye xad, ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Sharcigana wuxuu dhigaya qofka muxuu ahaye maxbuuska in 24 saacad gudahood maxkamad la horgeeyo ayuu dhigayaa. Taasi waxay kutusaysaa waxa ka lagu xidhay qol gooniya lagu xidhay oo madow, oo waxaa loo diiday ehelkiisa inuu arkaan. Xisbigu UCID waxa loo diiday xitaa inay soo booqdaan oo ay wareystaan. Mas-uuliyiin kale oo xisbiga ah oo tegay iyagana waa loo diiday. Qofkii sidii magaranaysaa uu dembi weyn oo uu qaran ka galay oo argagax leh ayaa runtii dee qol madow lagu tuuray. Waxaa kaloo intaa daba socota in markaa hadda dad gaar ah iyo ehlo gaar ah ayuu markaa runtii haddana loo sii deynayo oo ay leeyahayn haddii kale istanaasul oo musharaxanimada ka tanaasul, haddii kale halkaasaad ku dhamaysanaysa.
Naasir Qodax isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in komishanka doorashooyinku uu yahay ka u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda, waxaana uu sheegay in komishanka ay ka rabaan inuu dhexdhexaadnimo sameeyo.
Komishanka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadu qaranku waxay kala saxeexdeen code of conduct bishii dhoweyd oo markaa oo kala hagaya musharaxii muxuu ahaayey saddexda xisbi iyo dee hanaanka ay u kala howlgelayaan. Komishanka doorashooyinka qaranka waxaan ugu baaqaynaa, xisbiga UCID haddaanu nahay waa hay-ad madax bannaan, waanu la shaqaynaa, waan ku kalsoonnahay. Arrimahan waxaan dhacayay oo dhanna mid walba shir walba waanu ka yeelaynay, mid walba meeting aan kala gelaynay, mid walba waana ka watashanay. Caad kama saarna, way og yihiin, iyagana pressure baa lagu hayaa. Komishinka waxaan leenahay wixii horeba iskaba dhaafo, musharaxa maanta xidhan ee xasaanadda leh ee liiskiisii kama dambaysta aad shaaciseen ee bulshada caalamka o dhan ku baahiseen ee cid kastaa og tahay ee xasaanadda leh, tallaabo sharciya ka qaada.
Musharaxani ma aha musharaxii ugu horreeyey xisbiyada laga xidho. Ka xisbi ahaan maxaad aaminsantihiin in musharaxiinta lagu xidhayo? Midda labaad, mowqifkiina aad qaadan doontaan ama tallaabada aad qaadi doontaan haddii sii socoto xadhiggu muxuu yahay isaguna?
Xisbiga waa musharaxii shanaada laga xidho. Waxaanu aaminsannahay musharaxiinta la xidhxidhay wax kale inaan lagu xidhxidhaynay, se maxaad u ciska sharaxdeen una tahay? Nuxurku waa intaasu ee aad Kulmiye iska shirix weydey, wax kale maaha. Waan idin kuu sheegayo, rag dowladda ku jira wasiirre ah ayaa malaha doonaya musharaxiinta inay dee ka sharaxaan xisbigooda. Kulmiyana ummadda ma wada qaadaya. Xisbiyada wax loo sameeyey dee inay waa dimuqraadiyada, qof walba dee inuu ku doono gala de oo iska sharaxade. Ta dambe muxuu ahaye haddii sii socoto dee ma intii hore mise hadda intii hore liiskaa kama dambaysta commission soo saaro, dee commissionka ayaa noo dhexa aan kula xisaabtamana.
Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.